Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee isbitaalka loo yaqaana, ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanka Danab waxay ku qaarijiyeen 7 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhibaato badan ku haya dadka deegaanka, islamarkaana lacaga baada ka qaadi jiray gaadiidka isticmaala halkaasi ee aada dhinaca iyo gobolka Baay iyo kuwa soo aada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay burburiyeen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkan ay qaarijiyeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka Danab ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Leego oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana uu tilmaamay taliyaha in howlgalkaasi lagu qaarijiyey 7 ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana lagu burburiyey goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgalla ay ku bartilmaameysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona ciidanka kumaandooska, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ay wadeen howlgalloha ay markaasi ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Maxamed Muuse Maxamed, idaacadda codka ciidamada qalabka sida.